Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu la yeelanay mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee aqalka baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada ee Somaliland. Waa Cabdiqani Maxamuud Aadan Gamuute oo ku magac dheer Gamuute oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Ugu horeyn, mudane xildhibaan, kusoo dhow barnaamijkan gaarka.
Thank you, waa mahadsantihiin, waan dhawahay, waan idin salaamaya.
Okay, Cabdiqani oo ku magac dheer Gamuute, bal marka hore nin dhalinyaraha oo murashaxa baad doonaysaa inaad noqoto, bal dadka isbar. Cabdiqani waa kuma?
Kolley lagama gaadhsiin karo haddii la yidhaahdo Soomaaliya halkay joogto waxa la isbaro.
Aad iyo aad.
Qof walba inuun baa taqaanaa. Lagama wada yaabo xitaa haddaan halkan iska baro anigu waxaan haysa sheego, inuun baa daawan doontaa. Marka insha Allahu tacaala, Cabdiqani de waa ninka miskiinka ayaad arkaysaa dhammaantiin. Magacaygu waa, naanasteedu waa Gamuute, Cabdiqani Maxamuud Aadan Gamuute.
Xaggeed wax kusoo baratay?
Waxaan ku dhashay Lascaanood, gobolkaygaan ku dhashay. Isagaan intii hore yaraanteydii ku barbaaray dugsigii hoose iyo dhexe aan ku qaatay. Akhiiran dugsigii sare iyo jaamacadaha heerarkii kala duwanaa ee ka dambeeyey waxaan ku qaatay Hargeysa. Iyo shaqooyinkaygii kala duwanaa ee kala dambeeyey Hargeysaan ku qaatay.
Hargeysaad ku qaadatay?
Heerar badan oo markaa aan soo maray way jiraan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kee doontaba ha noqoto. Marka iminka waxaan deganahay gobolkaygii baan deganahay, Laascaanood. Laakiin Hargeysana waan available baan ku ahaa, hawlo badan baa iga socda.
Waan joogaa way. Waxaa tahay nin xildhibaan u tartamaya murashaxnimada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, nin dhalinyaraa baa tahay. Sidan igu maqaalaha waxaad ka tartamaysaa ama kasoo jeedaa gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Sool, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool aan idhaahdo.
Laascaanood.
Maxaybaa haddii lagu doorto oo aada noqoto mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gobolka Sool oo baahiyo badan ay ka jiraan oo biyo la'aan oo baahiyaha asaasiga ah, reer Soollo wayna doonayaane, maxaad u ballan qaadaysaa oo in aada u qabanaysaa?
Horta xagga ballanqaadada isuma soo sharaxayo anigu inaan anigu nama naftayda wax u taro ama garanaysaa shaqaysto. Dadka qaar baa usoo dee lacag iyo kharash doontaa meelaha qaarkood iyo inay garanaysaa magac ka helaan oo la barto. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu naxariisto adigana marka aad dadkaaga wax tarto. Ballanqaadkaygu koley bini aadan baa tahay oo waxaa laga yaaba wax badan inay ka fuli waayaan. Ilaahay intii doortay malaa'igtii ambiyadii unbuu isagu u gartay inuu wixii ay uu ugu talagalay ay fuliyaan.
Aad iyo aad.
Marka ballanqaadkaygu waa arrimaha bulshada iyo baahiyaha asaasiga, waxbarashada kow ka tahay, caafimaadka iyo daryeelka caruurta iyo hooyooyinka iyo garanaysaa dee bulshada bulshaa kusoo dooranaysa sidii madaxweynuhu kale lagugu soo codaynaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan bulshadaas kusoo codaysay dee iyagaad matashaa.
Aad iyo aad.
Golaha baarlamaanka ee dhowr iyo siddeetanka ama boqolka ku dhow, dee nin walba bulshaa soo dooratay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu yaraantaydii dee waxaan kusoo koray nolol aad u wanaagsan oo heer sareysa. Waxbarashadaydii iyo heerarkaygii kala duwanaayay iyo shaqooyinkayga ma hadda Ilaahay baa iskale, inta ka dambeysana waalidkii Ilaahay khayr siiyo. Laakiin dad baa jira aan intaa helin. Intii aan intaa helin baan anigu isweydiiyey, marka maxay dareemi karaan haddii adiga ku arkaan? Waa inaad marka adigu la dareen noqotaa intii aan inta adiga Ilaahay jaaniska kuu siiyey, fursadda kuu siiyey, Ilaahay isaga muu nicin oo u siman tihiin.
Aad iyo aad.
Marka intii aan intaa fursadda u helin dadkaygii ayaan markaa insha Allah jeclahay inta awoodeyda inaan uga faa'iideeyo. Keligeyna waan hadda madaxtooye ma ihiyo, madaxweyne ma ihiyo, dee dowlad dhan gacanta iguma jirto.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaya laakiin inaan wada shaqeyn doono ragga lasoo dartay, golo cusubna uu iman doono insha Allah.
Haddii Ilahay ka dhigo. Way nin dhalinyaraa baa tahay sida kaa muuqata oo dee agekii dhalinyarnimada ku jirta ama da'dii dhalinyarnimada aan idhaahdee. Caqabadihii kaala kulmay dee marka baarlamaanka laga hadlayo waynu garanaynaayo, waa reer reera marba ma garanaysaa. Marka caqabadihii kaala kulmay maxay ahayn? Ma faamigiina maxay tahay ama qoyskiina ma kaala kulmay? Macnaa nin weyn baan geysanaa, nin adigu dhalinyara baa tahay, adigu waa ka caqabadii kaala kulmay maxaad mid laba nooga sheegi kartaa?
Caqabaduhu mar haddaad usoo diyaar garowdo inaad halkaa timaado, caqabaduhu way badanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaad adigu qiyaastaa adoo madaxweynihiisu soo sharaxay wixii kula kulmi lahaa. Kow, dad baa kula soo tartamaya. Lacag baa la isticmaalayaa.
Qurba joog baa imanaysa iyo dad, ma garanaysaa, kusoo tali jiray muddo dheer. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu markii aan usoo diyaar garoobay, horta aniga waa lay gartay, dadkaygaa ii gartay, anigu mabaan soo diyaar garoobay. Taasaan baan u malaynaya anigu inaan kaga duwanahay ragga usoo diyaar garoobay ama u isticmaalay. Laakiin markii aniga lay gartay ee Ilaahay khayr ha siiyo dee odayaashayda iyo suldaankayga iyo isoo diyaar garoobay aan iisoo diyaariyeen barnaamijka. Faamiliguba kow ha ka ahaado mararka qaarkood, laakiin waxa weeyaan challengeyo badan badan baa yimid.
Aad iyo aad. Dhibaatooyin badan.
Ha, waxaa ka mid ahaa markaa in lagu yidhi madigoo yar baad cimrida dejinaysaa oo aad siyaasad gelaysaa. Siyaasaddana dad ba waxay u yaqaanaan xaaraan. Xaaraan maaha, waa jaanis aad dadkaaga ugu adeegi karto. Marka jaanisyadii markaa waxaa dee lays aan istusay oo dadkuna garanaysa igu raaceen. Soomaalida waxaa kuma hadamaamadaa madax madooba miyir ku hadhaa.
Aad iyo aad.
Dee dhalinyaradu iyada oo waayeelkeenu dee mustambad yahay, waaye araggeeni, alxamdulilah, iyaga halkaa kusoo gaadhnay, haddana iyaguna number one ka yihiin inaad adigu noqoto qofka ugu horeeya dadka. Insha Allah waxaan jeclaystay markaa haddii Ilaahay ii suurtageliyo inaan noqdo musharaxa ugu da'day ee xildhibaanka golaha ugu da'da yar uguna waxqabad badan.
Waa tahay.
Waana laygu raacay, challenge-yadii badnaa waan kaga soo gudbay, alxamdulilah.
Waa tahay. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu magacaabay tiro wasiir ah oo u badan gobolka Deegaanka Laascaanood ma gobolka Sool.
deegaanka.
Maxaa ka iman karaa challenge ama dhibaato intee leeg baa kaga iman kartaa maxay toolay gobolka Sool iyo Somaliland, maadaama dee macnaha ninka qoladaas Puntland ay magacowday qola xukuumad cusub oo ka jirta macnaha deegaanka kasoo jeeda, maxay ku yeelan kartaa saameyn Somaliland?
xukuumad cusub, deegaanka kasoo jeeda, Horta Xamsow, weligeedba xukuumaduhu markay cusub yihiin waa lasoo hadal qaadaa. Geygeena Soomaaliyeedba inta Soomaaliyeed degan tahayba markaad ka tagto caalamka, dowladaha cusub ee la doorto ama madaxweyneyaasha cusub ee la doortaa dee la isweydiiyaa muxuu bedelayaa. Sometimes marka uu wasiiro magacaabo waxaa la odhan karaa go'aan cusub iyo dardar cusub buu la yimi baa la odhanaya, dadku odhanayaan, walow laga yaabo inuu kii horeba wax badan aanu dhaamin. Marka wax iska jiraan umalaynaya hadalqaadka xukuumaddu. Markaad kasoo qaado Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha imika Somaliland, maalintii la doortay dad badan dee Somaliland dadkii doortay waxay lahaayeen madaxweyne kii hore ka wanaagsan ayaa yimi. Farmaajo sidoo kale, Cabdiweli oo haddeer xilka kasii degayo ninkan ku wareejiyey, markii la doortay iyadana waad ka warhaysaa sidii loo hadalhayay. Akhiiran markaan usoo daadego jawaabta gobolkayga, deegaankayga, waxaan u malaynayaa guud ahaan horta Somaliland inaanay saameyn ku keenayn, gaar ahaana deegaankayga. Waxaanay ugu keenayn Puntland 19 adigu 1998 baa la aasaasay, 1994, 1995. Markii adigu Puntland waqti kastaba ha la aasaasay ilaa imika, dee deegaankaygu xubno unbuu ku lahaa. Saameyn ma garanaysaa Somaliland saameyn xun, mid wanaagsan waan rajaynaya, laakiin saameyn xun kuma yeelan. Marka horeba wasiiradan waa loo magacaabi jiray. Wasiiro keliya maaha, golayaal xildhibaana ah baa jira oo dhawaan la doortay oo raggii qoladii madaxweynahan dooratay ka mid ah. Marka ma rajaynayo Somaliland inay saameyn ku yeelanayso. Waxaana wanaagsan Puntland waa walaalaheed, daris baynu nahay. Maalin kasta 20 gaari oo Puntland ka yimi baa halkan soo galo, dad shacaba sida innagana sidoo kale dad baa inaga tago taga. Waa waxa weeyaan dee nabadgelyada ayaan jecelahay inay saameynta koowaadba nabadda iyo wada noolaanshaha inay noqoto. Jabuuti, Puntland, Soomaaliya, Ethiopia, in alle inta xuduudda inala leh, innaguna waan ku caana maalnay.
Gabagabadii waay, gabagabadii maxaad soo jeedin lahayd guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga aad doonayso inaad xildhibaan ka noqoto ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood?
Waxaan usoo jeedinayaa wax walba waxaa ka wanaagsan isku duubnida iyo wada shaqeynta iyo midnimada. Hal dardaaran baan siinayaayo, waxaan leeyahay qabyaaladda inaga ilaaliya, qabyaaladda inaga ilaaliya. Hadday ii suurtogelayso anigu si aan qabyaaladda u tirtiro, Hargeysaan ba iska sharaxi lahaa, laakiin insha Allah way iman doontaa mar Somaliland oo dhan layga doorta ama inuu madaxweyne ama ku-xigeena, insha Allahu tacaala. Marka CV-ga qabyaaladda, weliba dhalinyarada aniga ila mid iyo kuwa iga sii yaryar, haynaga xuminina backgroundka. Waa iman doontaa insha Allah siyaasadda mar ay idinku hogaamisaan.
Yani nagaga xumaan, ma garanaysaa, isku duubni la'aan.
Aad iyo aad.
Qof walba waxaad qabto sidaadaad uga hadli kartaa.
Aad iyo aad umahadsanta.
Thank you.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah aanu la yeelanay Cabdiqani Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Gamuute, oo la tartamaya jagada madaxtinimada ee aqalka baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada ee Somaliland. Waraysigan gaarkaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa intaas. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Xamse Cilmiya. Intaynu dib ugu kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Aad umahadsantay.
Shukran, thank you walaal.